Kulankani oo ahaa mahadcelin iyo weliba soo dhoweyn ayaa loo qabtay xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir oo ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Inta badan waxaa fadhiyay xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku sugan dalka Kenya, waxaana sidoo kale halkaasi lagu falanqeeyey warqadii ka soo baxday guddoonka baarlamaanka xilli xildhibaanad Marwo ay u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanka adduunka, in ay markaasi kala xisaabtami doonaan guddoonka baarlamaanka marka kala fadhiga baarlamaanka uu furmo.
Run haddaad rabtiin, keligiisaa dhabarjibiyey. Berke gabadha kama tirsaneen, golaha wasiirada kama tirsaneen, iyagana intay u shireen ma dirin, iyagana xoolo ma siinin. Annagaa xoolo siinay, annagaa u codaynay, annagaa garab istaagnay. Sheekh Shariif uu noogu weyn yahay golaha shacabka, sigaa ka hadlay gabadhan taageeradeeda. Qaraar baarlamaan labada golaa yaa lagu diray. Idinkaa warqad soo saarteen labadiina guddoom. Maanta inaadna dhahdid keligaa warqad intaad hoos ka qorto, weliba adigoonan dalka joogin, maba qori kartid warqad.
Marka waxaan rabnaa xildhibaanadu inay ka bilaabaan intaan meeshaa la soo gaarin, kuwa yaryar ha la qabto, madaxda iyo kuwa dhexe iyo wasiirada iyo hay'adaha kala duwan. Qaladaadka ka dhacaya waxaa fiican intay yar yihiin in la qabto. Markay qaan gaaraan waxba lagama qaban karo.
Karti ayaad muujisay, waxaadna tahay qof u baahan in lagu dabadaydo, especially dumarka Soomaaliyeed. Haddii qof maanta guuldaraysta, annagaa guuldaraysan. Annaga markaan leyna mas-uuliyiinta labada gole ayaa guuldaraysatay. Aniga ma eedeynaya xukuumad, guddoon ma eedeynaya, laakiin waxaa eedeynayaa labada xildhibaanada labada gole. Oo runtii haddii ay ahaan lahayd inaan annaga mar walba accountability la samayno xukuumadda, ma dhacdeen waxa maanta dhacay.
Waan fahamsannahay xafladdu waxaa loogu talagalay in ay noqoto mid mahadcelina oo loogu mahadcelinayo xildhibaanada iyo sidii ay isu garab taageen, laakiin anigu waxaan ku dari lahaa in xildhibaan Marwa laftirkeeda loo mahadceliyo geesinimada iyo dadaalka iyo heerka ay gaartay oo ay gaarsiisay magaceenna guud oo Soomaalinimo.
Markii laga tago, waxaa yaab leh Marwo inay victim u tahay statekeedii ayada hankeeda difaaci lahaa. Waxaa yaab leh guddoonkii baarlamaanka ee marshay ee guddoomiyey resolutionkii xildhibaanada inuu haddana warqad ka daba diro. Waxaa yaab leh Soomaaliya calankeeda in calan kale looga hiliyo oo ay uga hiliso xukuumaddii iyo dowladdii. Waxaa kaloo yaab leh oo meesha yaalla baarlamaankii iyo xukuumadda inaysan kala madax bannaanayn, oo baarlamaanku resolutionkuu soo saaro uusan meel marayn. Nin oday ah hadda ka hor oo siyaasi oon magaciisa sheegayn waxaa idhi, "Dowladda maxaa ka qaldan?" Markaasuu xafiisyadii dhammaala hal xafiis naga noqday.
Habeen weyn ah runtii xildhibaan Marwa, ama aan idhaahdo sida xildhibaan saaxiibkay Gamaadiid uu sheegay, madaxweyne Marwa, annaga way noo tahay runtii, waana guulaysataa la dhihi karaa. Maxaa yeelay qofka hadday uunan miisaan lahayn, culeysna uusan jirin, maba laysku kalifi lahayn in tanasulkiisa laga shaqeeyo.
Walba nasamkiisa magaciisaan ku salaamaya, meesha uu ku fadhiya, maqaamkiisa. Walaal, waa intay xildhibaan Marwa idiin sheegtay warbixinta guud. Anigu waxaan ahaa dadkii min bilow min dhammaan ka soo shaqaynaya arrintan oo aad ugu soo guntaday oo lafdhabarta u ahaa xildhibaan Marwo halgankeeda oo gudaha ka shaqaynayay. Walaalayaal, wixii shaqo badan oo dheer baan ka soo qabanay wadankaas aanu tagnay ee Angola. Marwadu say idiin sheegtay xildhibaan Marwo.
Xildhibaan Marwo ayaa halkaasi ka hadashay, waxay u mahad celisay kasoo qaybgalayaasha, sidoo kalena waxa ay ka hadashay wixii ka dhacay xilligii tartanka magaalada Luanda ee dalka Angola.
Yidhaahdo Cali Balcad, maalinkii codka la ii qaadaya waa fadhiyey. Markaan soo baxayna xildhibaan guulaysu igu yiri. Haddana warbixintiisa u dambeeyey wuxuu ku sheegay 8 bilood ka hor inay kursigaa bixiyeen buu ku sheegay. Waxaan rabaa inaa idinla socodsiiyo warqadda ay qoreen oo Tanzania ay ku, maxaan idhahdaa, endorsementka ku siiyeen. August bay ahayd dhammaadkeedii. 8 bilood wax la dhahaa ma jirin. Waa qodobka koowaad. Wuxuu yidhi nasiib daro. Qof.
Soomaaliyeed baa soo baxay. Ilaah baa idinku dhaashay, ma nasiib dare ahayd mise nasiib wanaag bay ahayd? Asagaa ka jawaabi doona insha Allah. Anigu waxaan u arkay nasiib daro inayna ahayn, waxaan u arkay nasiib wanaag, laakiin isaga iyo golihii bay noo taallaa. Waxaa kaloo jirta inay ku marmarsiyoodeen laba arrin, Security Council iyo inay lagu marmarsiyooday East Africa Community baanu uga bedelanay. Waxaa isweydiin leh, labadaasba haddii wax looga bedelanayo, kursigan executive ma ahayn, xukuumad ma lahayn, kursigani baarlamaan buu lahaa. Waxay ahayd in guddoomiye Sheekh Aadan loo soo sheego hab qoraal ah. Marka loo soo sheego, annaga naloo yimaado. Laba baarlamaan baan nahay, aqalka sare iyo aqalka, maxaan ku rahdaa, golaha shacabka, in gacanaa u taagno, nidhaahno arrinkaasaa jira, waa kursigayagii, annagaa xaqu leh, ilaa annagu hadda ka baarlamaan ahaan wasiir ma magacaabi karno.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.